Faahfaahinno buuxa waxay ka soo baxayaan dagaalka ka dhacay maanta duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, weerarka ay qaadeen ciidamada macawisleyda ah. Maxaa ka jira in la furtay baabuur ay saarnaayeen qoryo culus iyo xogo kaloo la xiriira dagaalkaasi oo goor dhow soo gabagaboobay ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dagaal koobnaa haddana khasaare dhaliyay waxa uu ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Birta Nool. Waxa uu degmada Maxaas u jiraa qiyaastii 10 iyo dhowr kiiloomitir. Dagaalkan waxa uu si gaar ah u xigaa deegaanka lagu magacaabo Wabaxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud marka la joogo degmada Maxaas. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab barqanimadii maanta ayaa mar waxa dhex maray dagaal kooban oo indhaha hore ee labada ciidan ay isku dhaceen. Maantana markale ciidamada deegaanka markay kusoo laabteen fariisinkoodii, waxaa la ogaaday kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysay in weeraro ay geystaan, weeraradaas oo noqon karo kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ama inay hoobiyaal ku tuuraan saldhigyada ciidamada deegaanka ay leeyihiin. Si looga hortago qorshaha kooxda Al-Shabaab ee markaasi weerarada hoobiyaasha waxyaaba lamidka ay qaadi kareen, halkaas waxaa weeraray ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo ku ekeeyey goobihii kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dagaal kooban ayaa halkaas ka dhacay oo wax badan aan soconin, waxaana jiro khasaare u badan dhaawac oo dagaalkaasi ka dhashay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin kala duwan oo la hadalna goordhow waxay noo sheegeen in xaggooda khasaare kooban oo dhaawac ah uu jiro. Dhanka kooxda Al-Shabaabna waxa uu xaqiijiyey in 5-tii daqiiqo ee ugu horreysay ee dagaalka uu soconayay khasaare dhimashaa lasoo wariyey kooxda Al-Shabaab inuu ku gaaray deegaanka lagu magacaabo Birta Nool oo ay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab. Marka Maxaas la joogo ayuu dhinaca Wabaxa deegaankaasi xaggiisa jiraa, waana goobta dagaalka sida gaarka uga dhacay. Waxaa sidoo kale warar weli si buuxda aan loo xaqiijin karin ay sheegayaan in maanta dagaalkaasi lagu furtay gaari iyo sidoo kale qori saarnaa, inkastoo weli xogtaasi si buuxda aysan inoo soo wada gaarin oo weli baaritaankeeda aan wadno. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo amniga degmadaas laga ilaaliyo waxay ku warrameen in dagaalka uu soo gabagaboobay waxoogaa kooban oo soconayay kadib kooxdu inay dib ugu laabatay aagag kala duwan oo markaasi Wabaxa hoostaga. Waxaa la ogyahay kooxdu in xubno badan oo dagaalyahana oo iyaga ka tirsan ay soo buux dhaafiyeen gobolka Galguduud, gaar ahaan aagga magaalada Wabaxo oo gobolkaasi ka tirsan. Laakiin degmada Maxaas iyo goobo iyo saldhigyo kale oo waaweyn ayaa jiro oo ciidamada deegaanka ay leeyihiin oo tan iyo markii dagaalku bilowday deegaanadaas laga difaacayay. Xogihii ugu dambeeyay ayaa intaas ku koobnaa. Mar walbana xogtu way soo kordhi karaysaa, dabagal ayaanu ku haynaa macluumaadka, wararka iyo wax walba oo kasoo kordho duleedka ka dagaalka ka dhacay intuu dhexeysay Wabaxo iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkan ayaan kugu wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sidoo kale la falgalkeena. Soo follow garee baraha kala duwan ee bulshada oo hadda inaga daawanaysa YouTube iyo sidoo kale Facebooka. Arrimahaas iyo waxyaabaha kale oo kasoo kordhana warbixin kale oo gaar ah oo faahfaahsan idinkaga saaxiibayaal ama idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.